Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aada iyo aad ayaan idin salaamayaa walaalaha meel kastoo dunida daafeheeda kaga sugan tihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Walaalahaygii hore iyo maaragtay walaalaha nagu cusubba waxaan idin leenahay, aniga iyo walaalihii hore oo isku duuban, waxaan idin leenahay soo dhadhawaada walaalahayow. Walaalaha cusub waanu leenahay soo dhawaada. Walaalihii hore idin soo dhaweynaya, aniga idin soo dhaweynaya. Dee waxaan idin leenahay qalbi furan, niyad faaraxa iyo maxaa la odhan jiray, gacmo furan, qalbi faaraxa iyo niyad fayow intaba kusoo dhawaada baan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaarikallah. Maxay ahayd, Ilahay idin barakeeyo dhammaantiinba. Qolyaha nagu cusub waxaan leeyahay subscribe-ka gow noogaga siiya bidmillaahi baari. Aad iyo aad baan idin salaamaya, idin soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Salaanka bacdi, sidii bay inoogu soconayaan insha Allah bidmillaahi kariim qisaskeenii ila taliyadeenii insha Allah. Lifeka oo inoo soo badan doona insha Allah, yoon taregaraynayo inaan every, maxay ahayd, aan every day ama every other day aan inoo soo galo insha Allah bidmillaahi kariim. Marka maxay ahaydeen, sheekaan inoo wadaa, qisaan inoo wadaa insha Allah bidmillaahi kariim. Qisadaana Ilaahay hanaga dhigo kuwii wax ku qaadan lahaa. Qiso waliba waxay wadataa waayaheeda. Qolyahan reactionka heesaha ka sameeya ee YouTubeleydaabaa yidhaahdaa reaction buuqiisii wata. Marka qiso waliba inagana waayaheeday xambaarsan tahay, buuq ma wadatee, waayaheeda iyo wacyigeeda iyo waqtigeeday xambaarsan tahay. Marka insha Allah, maxay ahayd, qisadan gabadha baa ila wadaagtay, walaal Soomaaliyeed baa ila wadaagtay. Walaashani waxay iiga soo bilowday sheekada sida iiga soo bilowday idinka soo bilaabay aniguna. Waxay walaashan iiga soo bilowday, waxay tiri: xaafad baan deganaa, adigu Western Wallka weeyaan, meel kamid a xaafad baan deganaa, dad Soomaaliya ila deganaa. Anu single mother baan ahaa. Dee dadka Soomaalida ila deganaa qaar single mother iyo qaar dee faamiliyo isqabo, xaasasiba way ku jireen. Waxaan haystaa caruur iyo tiri yaryar. Waxaan geeyaa sida caadada ah iskuuladan geeyaa. Dadka dee xaafada degana waan isla tagnaa. Waxaa layidhi fallaadhi cirka loo gano nin walowba filo, nin walowba filo. Sida caadadaa dee marka ilmaha iskuulka la geeyo, dadka Soomaalida iyo dadkii dee jinsiyadiiba dee way isa salaamaano, way isla hadlaano. Dee berigii hore weliba dariiqadaasaba la istaagtaag jiro, iskuulka hortiisaba la iskaga sheekeysan jiray. Iminka dadkii dee shaqooyin iyo adduunya, qolo walba qoobka loogu xidho, waa la kala cararaya. Waxay tiri saan dee alxamdulilah rabbilcaalamiin iskaga jiray, shanta ilmo dhacan aan uga mid ahaabay tiri, ayaa maalin maalmaha ka mid a inan maxaa yahday iskuulka geystay caruurta keensada oo geysta ayuunbaa waxay tiri dheega dheega igu qabtay. Inanku waa xaas bay tiri, gabadhaan garanayu qabaa, reerkii dee xaafadii oo dhan baa lays wada garanaya, jaar baan wada nahay, yacni contacts ma wada lihinoo dee guryaha iskuguma tagno, telefoona isuma dirno, laakiin dee markaan halkaa aanu iskaga soo horbaxno salaanta islama dhaafno, inantana salaanta islama dhaafno, isagana salaanta islama dhaafno. Dheega dheegaa laygu qabtay. Inankii waa dee igu soo durdurkaayo, salaan dheeraado iyo waran, walaal ma fiicanta, khayr, ciyaalka waran, maseetiyiin? Sheeka waxay tiri iisoo dusdusiye, ma sharaysan mana shuaysan bay tiriye. Maxay ahayd dee waan horaan iskaga waan u jawaabaa intaan meesha taagan, waa iska fiican alxamdulilah, waan iska dhaafaa. Waxay tiri dee waa nin damaca lehe, damac kama dhamaadee. Yaa waa gabadhii xaafad iskuulka la deganayd, waxaan leeyahay xaafadda la deganayd, caruurtiisa isku iskuulka haayeen, gabadhiisa ay maalin walba sarkayeen, isagii ay maalin walba sarkayeen, caruurtii isgaranayso. Sow waxay tiri de adduunyo iskuma shaqaysan. Waxay tiri damac buu leeyahay, maalinba maalinta ka dambeysa buu igu soo durkaa, hadalkuu igu soo yaraa maaratay tuuraa, halkanuu iga soo galaa halkan. Yaab iyo amankaag bay tiri, yaab iyo amankaag baan qaaday bay tiri. Waxay tiri wuxuu yidhi maalintii dambe, walaal maxay ahaydeen, waa intaasoo ama dee idinku aad soo dahdaan ama anagu aan soo dahnaayo, iskuulka dee caruurta qol hadba qoladii u horeysa ha soo saartee, telefoonada aan kala qorane, telefoonkaaga iyo qor, annaga kayga qoro. Anigoo yaro aan fariirsan bay tiri oo yaro fajacsan ayaa waxaa tiri baan idhi waayahay, de waa nin weynoo muxtarimahoo mutamadoo xaafadii joogo oo ya yaab iyo amankaaga dee la wada garanayo. Ma odhan karo dee telefoonkayga maxaan kugu qoriyaayo, dee waxaan sir xoran doonaa naagtan buufiska qabtaa waa maxay, telefoon baad weydiisatay ma arrimo kalead weydiisatay? Anigii baa waxay tiri halkii anigoo taagan maxkamad isku saaray. Uma diidi karo, haddaan siiyana waan ka baqaya. Waxay tiri aawa surprise.
Waayahay baan kuri, walaale, dee qorta qoro. Waayahay, telefoonkaygiibu qortayo kiisiibuu dee marka telefoonka laga qorto, telefoon kale missed call baa laga soo sameeya, laga siisay dharaq isoo dhacayo. Allahu dee anoo yara maaragtay yaxyaxsan baan iska tegey. Sidii markaan iska ahayn, ilmuhu soo daardaarin ba tiri intii hore oo dhan. Wuu iska maxay ahayday dee sidaydii caadiga ahayd baan carruuraha iska keensanaa, waa lasa salaamaa. Burkaba bahalka ma filanin. Muddo haddii laga joogay, inankiiba waa kan telefoon baaba laysoo diray, qaraf qaraf, halow walaaliyo, waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah, seetiin, waa idin salaamayey. Waala salaamullah, waan dhigaabay tirnaa. Heedhe, waa tan de lays helaya, maxaa talaa talo la yeeli, la ba-iyo la badhaadhi. Waxay tiri, ah, waa surprise, shocked baan ku maqanahay bay tiri. Intaa ana isla tashanaya, naa maxaad yeeshaa, naa maxaa kasoo jiijiilay, naa maxaa kasoo ninkan. Waxay tiri, ileen ninku bay tiri, nin maaha dee, nin foolxun maaha, nin maaha bay tiri, maxay ahayde dee homeless ahoo iska dayacan oo iska rafaho, waa nin kala xidhan oo shaqaysto oo gaari wato oo qurux badan oo shanta ilmo dhacan ku jira. Hase yeeshee dee aniga hunguri imagama qabanayo, dee waa jaarkaygii, jaarkaygina dee dumar inqilaabaaba way jiraan jaarkee, dee jaarkiina anuma inqilaabi kara bay tiri, waaba ceebay nacdiir, ceeb iyo nacdiir, ceeb iyo nacdiir weeyaan bay tiri, jaarkii ma inqilaabi karo. Waxay tiri, adigu markii muddo la joogay dee dhowr wiig ama dhowr kasoo wareega amba gaab kasoo wareegaba, telefoonku qaw igu soo siiya. Waxay tiri, mar aan ku ignore gareeyo, mar aan ka qabto, adigu marba sibaan, waxay tiri, maxay ahayd aan marba sibaan ayaan yeelaa bay tiri. Soo dhadhawaayo, telefoonkii ka qabtayoo dee qof weynoo derisaa tihiinoo sheeko ku hayaba tiri, telefoon ku dhigi kari maysid. Waxay tiri, waxaan horta maalintii dambe go-aan baan gaadhay, waxaan naheedhe bal ninkan la guri. Sheekadiibuu si fiican uga dhura, ahlan wasahlan iyo waran, ma fiicanta? Waxay tiri, intaan shaah usoo karsadaan meel fadhiista, waxaan horta lafta lasoo jebi, maxaad uga meermeeraysaa, lafta lasoo jebi baan isidhi bay tiri. Waxay tiri, waayahayo, laftii lasoo jebiyo, sheekadii u gurayo, sheekadii u gurayo, sheekadii ka gurayo, iga guriyo. Waxay tiri dee, waxay tiri, nin dee dan leh dantiisa u cade oo dee waxaan ku iri, baryahan dee miyaadan waxba soo wadin? Waana sida lagu yaqaanaba ragga Soomaaliyeed, midaad beri sheekaysan jirteen ood isku soo noqoteen, mid maxay ahayday aad beri istaqaaneen, mid maxay ahayday inuu ku yidhahdo miyaadan waxba soo wadin, maxaa kaa galay haddaan wax soo wadiyo haddaanan soo wadin, ma adigu kursi aad leedahay maxay ahayday lagu fadhiyey mise laga kacaya, miyaadan wax soo wadin oo beryahan miyaadan waaba daba damac u dabeecaa ragga Soomaalida. Inta dila anagu rag kale ma naqaanin, Soomaali baanu naqaanahay. Raggeena Soomaaliyeed waa damacooda inay dayaa ku yara ag dhigdhigaan. Waxay tiri, way ag dhigdhigaa, way ag dhigdhigaa, way ag dhigdhigaa, maya, waxba ma soo wado. Oo walaal, maxaan soo wada? Carruurteydii baan la xurursanayaa, hooyada single mother baan ahay, aanan bele qabinay, shaqaysatee, alxamdulilah, joogtay, Ilaahay ubadka siiyey, waxaa shanta ilmo dhacan ku jirtay, maxaa aniga dee igu wataa bad kale imika waqtigan xaadirka maandhow bad kale diyaaruma ihi, alxamdulilah, bele ima wada bay tiri. Albaabkuu furaba waan kusoo xidhaa, albaabkuu furaba waan kusoo xidhaa bay tiri walaashaasi. Okay, waxay tiri, wuxuu sidii dee usoo galgashay, usoo garangareeyaba, usoo galgashay. Maalintii dambe yidhi, dee ka waran yaa ilkiya baa la yidhi, dee runba waa la caddeeyaay. Dee walaal, waxaan kula soo hadlayaa, telefoonka kugu soo dirayaayen, kuu ascaajayaayen, kuu busy garaynaya, kuu mashquulinaya, dee waxa weeye walaal, danba iga soo kaa gashay, dookhaana igaga kaa dhacay yaa, dee waxaan rabaa inaan nolosha wadaagno. Laba gees bay tiriyo, mid waliba intaa leegyahay, midna koonaha istaagay, midna koonaha. Maxaa tiri walaal? Waxaan isiri bay tiri, haddaad u jawaabto armuu dee armay dhegahaaga wax kale maqleen ninkan, haddaad sida kugu yidhi hadalka aad u jawaabto, armay dhegahaaga wax kale maqleen. Waxay tiri, walaal, maxaa tiri? Dee walaal, waxaan idhi yaa waan kaa helay, dooqiyo damacaaba waa igu kaa dhaceen, gabadh isku filan baa tahay. Dee halkii ammaanteeni garanaysaa, dee cajiibka cajaa'ibatil cajiibka ahayd ayuu waxay tiri ii daray, gabadh waxaa tahay kartile, gabadh isku filan baa tahay, gabadh qaankanaad tahay, gabadh mata edebiyadaa tahay, gabadhaan magaalada deyaa ku jirin baa tahay, magaalada laga aqoon baa tahay, dhidhidhidhidha ammaanta ka buuxsa weer. Markaa dee waxaan rabaa walaal, Ilaahay baa baneeyey, reer baan leeyahay, waad og tahay, laakiin dee dariiqii Ilaahay ii baneeyey ayaan maraya, mucjizatin mucjiziyaad oo dariiqa Ilaahay ku baneeyey ma jaarka ku qaba baa lagugu yidhi. Waxay tiri, dhegii baa idhaadheeraaday, dhegii baa idhaadheeraaday, I surprise. Waxay tiri, Walaal, maxay ahayd? Miyaadan ogeyn inaanu gabadhaada isgaranayno, inaynu xaafadda wadanaalo baan ugu jawaabay, bay tiri, inaynu iskuul nahay? Halkaan markaa carruurtayda geeyey miyaan guuraaye? Markaa waxaad leedahay mise adaa guuraaye? Seed ii haweysan kartaa, bay tiri. Haw, ma aqalka anigu aan deganahay ee dowladii siisay ee lay dejiyey ee caruurtaydii iskuuladii ee aan settle ku noqday yaan intaan raro baan xaafad kale kula baxsadaa, mise adigaa intaad reerka rarta meel kale geynayo igu soo noqonaya? Maxaa ka macnaa? Afar baa Ilaahay baneeyey, kartideedaan leeyahay, adkeysigeedaan leeyahay, wixii ka yimaado dushaan u qaadanaya. Dadadadadada waxay tiri sharaxaad ayuu gala. Dhegeysun baan ku bay tiri. Yacni waxaan usoo dhiibay, bay tiri, marka sheekada aan doonaya inaan u gudbiyo, dhegeysuun baan ku iri, bay tiri. Nin muxtarima oo maxay ahayd mas-uula oo xishoonaya oo sharaf iyo cis iyo karaama saarintaan ku moodayay, laakiin waad noqon weydi. Jaar baynu nahay, reerkaaga, caruurtaada, caruurtayda, habeenii maalin waanu saarnaa, iskuul baynu wada dhiganaa. Yacni nolosha halkii wax laga quudo ugu xumayd baad ka quuda. Haddaan single mother ahayna, ha u malaynin inaan baahanahay. Haddaan single mother ahayna, ha u malaynin baktiga inaan cunaayo oon baktiga qaadanayo. Ha u malaynin inaan kii afkay kala qaadaba halab siinayo aan la boodayo. Waada dab daranta, waad akhlaaq xuntahay. Telefoonkaygana mar dambe haddaad soo garaacdo, ta kugu dhacdo waad ka sheekay. Arrintaas iyo wax u eg iyo wanaag iyo khayr iyo shar mid dambe haddaad iila timaado, ta kugu dhacda waad ka sheekayn doontaa. Waxay tiri isagii aan fariirsan oo fajacsan, aan fariirsan oo fajacsan oo wareersan baa telefoonkii dhiga. Waxay tiri, ma shalay iga tagtay, ma doraad? Waan iska daayay, maan noqonin, bay tiri. Adigu haddana maalinta dambe iskuulkii baan keenay. Isagu markaa iskuulka, waxay tiri, ayaamu ayuu ka maraateeyo, aanu keenino. Gabadhiisii miskiinada ahayd iska keentaa laysmoog, bay tiri. Aqalkii baan isla calooshaasaa ii wareegta, bay tiri, markaan gabadha arko. Iskuul ayaamo kabacdi baan iskuulkii isku aragnay. Dhegeysuun baan ku uri, baa tiri, waryaa, telefoon bayn markii ku wada hadlaynay, iminka dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. How come saad ii odhan kartaa aniga maxay ahayday waaban ku niyeysto, waan ku doonayaa, dooq baa iga kaa dhacay? Waan kaa xishooday oo waan kaa xishoonaya, laakiin mar dambe waxaa iyo wax la mid ah haddii aad iila timaado, straight away baan silantaada farta kaaga saaraya. Kanna waad ka bixi aad ku jirto, kaygana ma soo geli doontid. Dee waxay tiri, intaan u dhaadhaamiyey dhaandhaamiyey ona shahaada loo kugu dhigay ayaan ku iri, jirta kugu dhacda. Dadkana waan iska yara eegaya, bay tiri, waxaad isriyaan dariiqa la arkin inaad dee ninka ka rifayso baallah. Marka waxay tiri, hablaha Soomaaliyeed waxaan doonaya inaan sheega, bay tiri, in ay rag caynkaasi jiraan, hablo maxay ahayde iska maaragtay bareegoodu iska jilicsan yahayna ay jiraan, oo maaragtay ay odhanayaan dee markuu dee ninkan jaarkii kugu soo parking gareeyo, maxaa kaa galay? Ku meel gaadh, ku shaqayso gaadhigiisa, maxay ahayde ku shopping garayso, oo yacni quursa quudh cad quudheed qaadanaya iyagoo meel ka qurux badan ka heli lahaa. Marka hablow, weliba specially hablaha single motherta ee xaafadaha ragga la degan, dee faamiliyada xaafadaha la degan, inantaasi waxay tiri, raggaas iyo wax lamid a haddaa aragtaan, ka waqaafa. Wax loo dhowaan karo iyo wax la arki karo iyo wax la eegi karo midna maaha. Dhegahay ka furta, waad ka darajo sarreysaane, ha isu jebina, ayay maxay ahayd walaashaasi nagu tiri. Waad ka darajo sarreysaane, ha isu jebinin, ayay tiri inantaasi. Aniguna waan idinku darayaa mid: raggu waa min aayaatihi, wax aan shaqo ku leenahay maaha. Iska daata dariskaahe, next door neighborkaaga hadduu degan yahay, wuu kuu soo ag parking garaynaya. Ma xishoodaan, caqligooda iyo damacoodu way wada socdaan, ama wadaad ha ahaado ama waranle ha ahaado. Marka walaalahayo, waxaan idin leeyahay, aniguna intayda yarad baan xagga dambe kaga darayahay, waxaan idin leeyahay, hadday kuwaa jaararku idinku soo parking gareeyaan, habliha ay qabaan sharafta iyo karaamadooda cawda ugu jara oo eriya oo ha soo dhaweysanina. Inanta dariskaaya Soomaaliyeedda ah ee walaashaaya ee maxay ahayday adigoo kale ah, hadduu ku soo quudo, yaa cagta cagta u saara, cagta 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 u saara. Intaasaan idinkaga tegaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaa inoo soo socda qisasya fara badan, insha Allah bidmillaahi kariim, qaar layla share garaynayo, codka layla wadaagayo, iyo qaar aan idiin soo gudbinayo sidii caadadu inoo ahayd. Khayr iyo barakaan dhammaanayn baan idinkaga tegayaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.